Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey safaro ay toddobaadadii ugu dambeeyay ay ku gaalabixinayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana kormeeruhu safarkaasi ku tilmaamay mid ay ku dardargelinayaan habsami socodka wasaaradda waxbarashada iyo weliba sana dugsiyeedka cusub, isagoo dhinaca kalena ka mahad celiyey gaadhi ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag ay ugu deeqday bahda kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana kormeeruha arrimahaasi ka hadlayay hadaladiisii ka mid ahaa sidaatan.
Kormeerka guud ee gobolka Sanaag sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 waxaanu sameynay kormeer aanu ku soo maray dugsiyada uu ka kooban yahay gobolka Sanaag, kuwaasoo ay kala yihiin Ceelafweyn, Ceergaabo iyo bariga dhinac walba ah baanu kormeer ku sameynay. Ujeeddadaan usoo kormeerayna waxay ahayd mashruuca horumarinta cilmiga, taasoo aanu doonaynay inaanu ku dardargelino ardayda iyo macallimiinta, maxaa shaqeeya, maxaa shaqayn, dugsiyada ay keer dhistay ee aanu la wareegnay, maxay dugsiyadu u baahan yihiin, macallimiinta yaa shaqeeya, yaan shaqayn, annagoo ujeeddada iyadoo ay tahay inaanu dardar gelino dugsiyada dawliga ah ee aanu ay ku qoran yihiin macallimiinta shaqada qabtaa. Waxaanu kaloo sameynay dugsiyada gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay dawliga ah ee dowladda ah ee sare waxa weeyaan 12 dugsi, dugsiyada privatekiina waa 5, non formalku waa 6, NFdu waa 1, KBG duna waxa weeyaan waa 1. Intaas waxaa la isku yidhahdaa 204 iskuul ayaa gobolka ka shaqeeya, iyagoo u kala baxa dawli, private, TVET, non formal education, intaa iyagoo u kala baxa. Intaana kormeer baanu ku sameynaa.
Ugu dambeyntii, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, uu ka mahad celiyey gaadhi ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolku ay ugu deeqday bahda kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada.
Waxaanu haysanaa kormeerku gaadhi uu nagu wareejiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, taasoo noo suuro gelisay inaanu tagno meel kasta oo dugsi uu ka furan yahay. Waxaanu kaloo iminka ku hawl jiraa inaanu hawlgelino shaqo qarantii, inaanu hawlgelino macallimiinta shaqo qaran tahayd, oo macallin walba aanu ku qoro goobtii uu ka hawlgeli lahaa, si ay uga mid noqdaan macallimiinta shaqaynaysa oo lagu soo kormeerayo goobaha ay ka shaqaynayaan. Kormeerka iyagu saas uu qaybsan yahay. Wasaaradda waxbarashadana waanu la shaqaynaa. Marka waxaan leeyahay, si hawsha noogu hirgasho, wasaaradda waxbarashada waxaan ku codsanaynaa inuu na soo gaadho manhajkii ardayda dugsiyada dhexe, inuu deg deg noo soo gaadho inta naga dhiman.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.